Kaadhku waa kaa, nukliyeerkaan kugu gowracaynaa waa kaa. Wallaahi baana waxaad doonaysaa inaan qori qaadanno, wallaahi baanaan u qaadanayn oo bilaahi baanaan qori u qaadanayn. Kaan kugu gowracaynaa waa kaa. Shilalkaad noo saarantahay, taladaadu waa halkay ku geysaa. Waxaan ka rajaynaynaa Cabdiraxmaan Cirro sidii uu hore 2017-kii uu tanaasulkii qiimaha badnaa u muujiyey ku la midaannu ka sugaynaa. Waayo, mar haddii laga waayey dhinacii xukuumadda iyo ninkii mindida daabkeeda hayey oo aan qabo wax kaga xumaadaa aysan jiri lahayn, wax ugu hagaagaa mooyaane, laakiin laga waayo isagii ay noqotay mindi mindi ku taag, xaalkiisiina ficiltan uu noqday. Cabdiraxmaan Cirro waxaan leeyahay, hadalkiisa la sugayo ummaddu wada dhegtaagayso, mucaarad iyo maxaafadba la wada sugayaa, ha noqdo mid wax dhisay ayuu noqona mid wax dumiya. Ha noqdo mid u danaynaya taa tamaandhada iibinaysa. Ha noqdo mid u danaynaya 4ta milyan ama 5ta milyan ee shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee mimbar ilaa galbeed ku nool ee sugaya dhawaaqiisa. Waxaan leeyahay, Cabdiraxmaan Cirrow, wax kuugu hagaaga mooyaane waxba kaaga xumaan maayaan. Mar haddaynu arkayno dalka halkuu marayo oo aan dan laga lahayn dadka kan, oo aan dan laga lahayn, maxaan ku dhaha, mustaqbalka ummadda tan iyo wixii loo soo halgamay 32 sannadood, oo aan arkayno maanta halkay marayso, waxaannu leenahay dalku adigaa kugu badbaado. Taladaadu ha noqoto tala wax dhista, yay noqonin tala wax burburisa. Annaguna mar haddaannu nahay muwaadiniinta inta codaynaysa ee kaadhka haysata, ballan waxa ah sida aad shacabkaaga ugu listay in lagugu hambeeyo oo laguu codeeyo. Waxa weeyaan, doorashada madaxweynaha waa wax sannad ka yar. Mar hadday sannad ka yar ay tahay, intii ka badnaydba soo dulqaadatay sannadka. Waxaa la yidhahaa, Soomaalidu waxay tidhaahdaa, mahmaah baa jirtay, kaadi badana waa loo gogol badiyaa. Xukuumadda Biixi waynu u gogol badinaynaa, geeday ku xoqotaba ha weydo. Halka u dambaysaan la gaadhaynaa waxa weeye, soo waxaa la qabtay sannadkaa maaha, soo waxa ka soo horreeya taa ururada maaha. Annagu haddaan wadannaha waa isku kalsoonna. Kulmiyow, geed walba ku xoqataye, waxaad hayso bedka keen, garoonkaasay noo tahay. Annagu dalkaa inuu burburaad ugu tala gashay, laakiin ugu talageli mayno. Doonta waa daloolisay, laakiin kula dejin mayno. Waayo, waxaan dan ka leenahay waa dadka kan. Mucaarad iyo maxaafudba maanta way arkeen, Kulmiyana waa sii dhimanayaa. Hashu markay sii dhimanaysana waxa weeyaan dee dawey wax walba marka lagala quusto waa la iska jiidaawun. Kulmiye waa la jiidayaa, wakhtigiisina waa dhammaaday. Muuse Biixina annagu waa madaxweynihii qaranka, waa la doortay, ceebayn mayno, laakiin waa u nasteexaynaynaa. Waxaannu leenahay, warinta shacabkaa Hargeysa joogaa ee muwaadiniinta ahay garteen, adigoo Ilaahay mas-uul kaaga dhigay oo kaala xisaabtami doono yowma laa yanfacu maalan walaa banuun ilaa man aataaha biqalbin saliim. Maalinkaasaa dambaysa. Haddii ay warkaagu noqday inaad ku jiqsii iyo maxaanku dhahay hebelyu igu soo bixin iyo maxaanku dhahay Cirro ma arki karo, Xirsi ma arki karo, warkaagii noqday oo labadaa nin kaala awood badnee masiirkii ummadda tan laguu doortay, waxaannu ku leenahay waa nasiibkaa, laakiin waad isgowracday. Kaadhkaan kugu gowracaynaana jeebkaasuu noogu jiraa, ballan weeyaan. Horena waa u soo saaray kaadhkaa, maantana waa ku celinayaa. Sow kaa maaha? Kaadhku waa kaa, nukliyeerkaan kugu gowracaynaa waa kaa. Wallaahi baana waxaad doonaysaa inaan qori qaadanno, wallaahi baanaan u qaadanayn oo bilaahi baanaan qori u qaadanayn. Kaan kugu gowracaynaa waa kaa. Shilalkaad noo saarantahay, taladaadu waa halkay ku geysaa. Muwaadiniintana waxaan leeyahay, niman yahow, dhallinyaro badan baan arkayy oo lahaa haddaan doorasho la qaban qori baa la qaadanayaa. Niman yahow, waxyaabahaas wax laga xishoodo. Dhallinyaroy, waxaa maanta laydin yidhaahdaa waxaad tihiin waa mustaqbalkii maanta iyo mustaqbalkii berritoole, iyo sidaa aad u hadlaysaa si isqabata maaha, si ummadda tan ay dadkan u danaynaysa maaha. Niman yahow, adinkoo wanaag ka geli kara xumaan ha gelina. Waxaad geli kartaan waa wanaag iyo inaad ummadda tan u hiilisaan. Waxaad ugu hiilisaanna waa inaad codkiinna dhiibataan, ninkaana ka soo saartaan guriga Moorgan uu ku jiro oo tidhaahdaan shalayna cod baad ku timi, maantana cod baad ku tegaysaa. Salamu calaykum warxmatullahi barakaatu.